Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo xarunta cilaajka Alraxma ee magaalada Ceergabo beryihii u dambeeyey ka waday ku daaweynta qur-aanka iyo dhirta dadka qaba xanuunada jinka, sixirka, isha iyo wixii la xidhiidha. Shiikha oo aanu ku booqanay xaruntiisa ayaa nooga warbixiyey xanuunada uu ka daaweeyo dadka iyo tirada dadka uu daaweeyey muddadii ku sugnaa xarunta magaalada gobolka Sanaaga ee Ceergaabo. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Sixir baanu nahay, waxa naag baanahay, naag baanahay, naag baanu nahay. Ya dabayl jin baa.
Dabayl jin. Sabiyaanadna. Sabiyaanadna. Sabiyaanad. Imisa? Imisa?
Ilmalihi.
Ilmalihi. Haye.
Hala sixir iyo sixir iyo.
Ma tagaysaa?
Waa tag.
Muddo 10 cashaana shaqada iyo waxa weeyaan hawshan ka waday, dad badanna ay ku caafimaadeen oo Ilaahay caafimaadka siiya, Ilaahay baa caafimaadka haye. Ilaa iminkana shaqada way socotaa. Inta Rabadaanna waxa ku rajo weynaa inaynu sii wadno shaqada.
Afar, afar, afar sixiro, 10 jira, maxaa kale? Imisa? Labo, xasan, xasan, saddex, saddex, 10 jira, afar sixiro, saddex xasan, dabaylo, soo dareere, soo dareere, soo bax. Qur-aankaasi muslimiinta iyo muslimaadka, mu'miniinta iyo mu'minaadka shifo, raxmad, hanuun, barako ayuu yahay. Daalimiinta iyo faasiqiintana khasaare iyo halaag ayuu yahay. Dadka cuqdada leh, sixiroolayaasha, jinka wax dhiba, xasadka, musabyaanada dumarka carruurta ka laysa, waxaan isu xil saaray Ilaahay dartii. Muslimiintu waxaan ka dalbaynaa inay dhammaantood kitaabka Ilaahay u soo noqdaan. Waxaana u babacdhigaynaa, walaalayaal, shar kasta oo ay la yimaadaan saaxiriinta iyo xaasidiinta iyo cid kasta oo ka xun muslimka in loo gargaaro. Waxaan u babacdhignay, walaalayaal, dhammaan wax alla waxa xaasida ee muslimka dhibaato ku ah inaannu ka hor tagno, inagoo kula dagaalamayna awoodda Ilahi subxana wa taala, gargaarsanayna in aanu ku akhrino aayaadka qur-aanka makhsuuska, saaxirka sixirka aan ku akhrino, kuwa jinkana jinka aan ku akhrino, kuwa ishana isha aan ku akhrino, kuwa xasadkana xasadka aan ku akhrino. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu naga tusay wax weyn. Dad badan oo liitay baa Ilahi subxana wa taala ku caafiyey. Waxaan leenahay muslimiinta meelaad joogtaanba, afarta daafood ee adduunyada soo noqda, Ilaahu toobadkeena, isxisaabiya. Ma weydiisanna lacag, adduunkuma xidhayno, fii sabiilillah baan ku shaqaynaa. Kaar $10 la qaadaa. Kaarkaa $10-ka, walaalayaal, waa shaqaalaha iyo kirada iyo masaariifta dadka shaqaynaya. Saa laajilga waxaan leenahay, wax adduun leeda ku xidhi maayo. Adduunka meeshaa doontaan jooga, kaalaya, soo noqda, qur-aanka Ilaahu soo noqda. Ilaa 15,000 oo qof jin iyo sixir iyo il iyo xasad, dadka waalwaalana maryaha daadinaya marka hore bogsaday ilaa 2500 bay ku dhow yihiin. Dadka indhala ilaa imaga waxaan haynaa saddex qof ilaa indhaha u soo celiyey. Dadka maaragtay curyaamiinta ee sare kacay ilaa dhowr qof baa lahayaa, iyagana Ilaahay baa shaafiyey, annaga maaha. Shifadu waa min Allah.
Qaar ka mida dadkii Ilaahay ku guuleeyey inay ku daawoobaan xarunta Shifada Alraxma ayaa dhankooda ka hadlay sidii u daaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan.
Waxaan imi anigoo xanuunsanaya. Maantii dibaddaan ku dhacay, markii lay xereeyana waa ladnaaday, aad iyo aad ayaan u caafimaaday. 3 cishaan ku jiray, maantii labaad waan ku ladnaa. Maanti 3 cisho markaan ku jiray waan ladnaa. Kadib waxba igama qayno, iskuma shifada maalin walba waan imaaday.
Magacayga aniga waxaa la dhahaa Siciid Cumar Jaamac Jabaan baa lagu naanaysaa. Anigu markaan meel shifada imi waa laysiday, 4 biloodna waa fadhiyey, gurigayga kama bixi jirin. Sixir baan laygu googooyey, cadow baa i helay. Dabeetana maalmihii uu yimi wadaadku, ciddii igu horraysay baan ahaa u soo gashaa. Isla maalintiiba aniga shaqadeeda waa dhammaystiray. Intii kalena dihaan iyo dawooyin baan qaatay.
Anigoo ah Faadumo Cumar Axmed, halkan waxaan joogay 10 casho. Aad baa loo fiican yahay. Markaan 4 casho ku jiray baan caafimaaday, waan ka baxay. Maantana dad baan keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad 500 oo qof ka badan buu wadaadkaasu dabiibay. Aad buu u fiican yahay.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.